Kuma lihi cimaarad, ma lihi daaraha Maraykan, ma dega xeebaha Miyaami, Dahraanka ma qodo saliidda, docdaa Filibiin ma aadin, dalkana lama korin Isbaanish, cid kale uma dodan waxeeda. Waxaan ahay ruux dalkiisa dulqaad u leh oo dhex jooga. Intaan dhoofoon ka duulo Daaliya Herar iyo Hargeysa, xiisuhu Landhanima dulgeeyo. Haddaanan duleedka Awdal aaggaa dilay ooma joogin, dabadeed beri iyo gunteeda kusoo arag baarqabdoosha gaaloodi u doonan caano, miyaanu aqaan dalxiisba? Anoo midho daraya goosta, maxaan ugu dudi qasaacad? Anoo dambarkayga laaca, miyaan ku dibiri maraaci? Anoo hele hebel qurux, maxaan ka dayaa Salman Khan? Anoo gudin daabka haysta, miyaan dawaraafacayga, miyaan gaal caydh u doodan eedaan dacwad iyo salaada? Anoo maqlay daakiraadda, miyaan karayaa durbaano inaan ka dulkaco kiniisad? Fooqyada dheer ee dahaaran, daaraha Norway ku yaala, kumaan doorteen habeenna kharaabadu too ku taalla daamiya shacabkii Hargeysa. Dhulkiyo degalkiiyo waxayga hadduu qashin daasa buuxo, siyaasiyiintuu duqeeyey, qabyaalad walow dilaacday, dugsiyo gurigaan dhex seexdo, walow daftidhaa abeeso fulaadiga rogani qaane ka guurhanku dooro maayo. Diyaarada mooto guuxa, dabaabada gaadhi roora, ma cuni miig iyo wax duula, ma tegi samadaa dusheenna, dagaarana maan cagaynin. Samarkaan daguugahayga duxdiyo gabay maasadayda, duxdiyo hal abuur ka sheegto ayaan faanaa indoora. Ideeqday tanaa, ideeqday tanaa, lixda loo daqaabay, Koosaar loo dilay qaboono, tanuu Axmed Guray u dooday, Darwiishku adduunyo seegay, tanaan taariikha duuga Ilaah kasokow dusheeda, tanaan leeyahay duleedkan. Waad mahadsantihi.